Waxaan salaamayaa dowladda Somaliland. Waxaan u salaamayaa sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxa aan leeyahay madaxweynaha ayaan horta la hadlayaa. Waxa weeyaan meeshan goobtan aanu taaganaynu ka hadlaynay xafladda laga qabtay waa goobtii uu kursiga ka fuulay. Cidna kuma haysato, laakiin waxaan la hadlayaa nimanka yaryar ee kursiga koray ee iskaga fadhiistay een cidi ku haysan ee mujaahidiinta dalka u soo dhimatay ilaa 81-kii ilaa maanta inay guryahan ka soo dhaqaaqeen moodaya. Mana caayayno, xakuumaddana ma caayayno. Anigu weliba gaar ahaan waxaan ahay inta dadka halkaa joogta oo dhan waan ka mujaahidsanahay. Waxaan salaamayaa mujaahidiinta Somaliland oo dhan ee joogta ee soo halgantay. Waxaan si gaara u sii salaamayaa Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin Axmed oo ah guddoomiyaha xusbiga Kulmiye iyo ku-xigeenkiisa. Dee ninka beer qotaa hadduu saani u beeran waayo isagay ka qaadhaa. Caydu waxba ma tarto, aflagaadaduna waxba ma tarto, xumaantuna waxba ma tarto. Ilaahay waxaan ka baryayaa oon ka rajaynayaa horta inuu Ilaahay iskaaga waafaqsiiyo. Wixiina soo marayna aanu ka maydhanina aanu Ilaahay nagu soo celinin. Laakiin dadka doonaya ee iminka u diyaarka ah ee raba inay rabshadeeyaan, dee waxaan u malaynayaa inaanay cidi ku raacayn sidan anigu qabo, aanay cidila soconayn. Waxaan la hadlayaa nimanka wasiirada, xildhibaanada kursiga helay. Dee shicibkanuunbay ku heleen iyo dadkan iyo xaruntan Kulmiyuunbay ka heleen. Muuse Biixina waa kii shalay budka halkaa ku hor joogay markuu Siilaanyo korayey, isna waa kii maqsinkanuu ku jiray. Maanta uu ka hadlayuu leeyahay hala soo xidho, hala baabi'iyo. Wax soconaysana maaha. Xukuumaddana cay noogama tagto, aflagaadana noogama tagto, nabadgelya iyo ammaan iyo salaan waxaan ahayn. Laakiin waxaanu diidannahay cagmarinta hoose ee nimanka soo halgamay ee jooga la marinayo. Anigu shakhsiyan Muuse meel baanu ku wada dhimannay, madaxaygu waa wada dhaawac, dhegahaygu waa wada dhaawac, lugahaygu way kala dheer yihiin. Wax waxyeeleeya iyo wax wax ku sameeya toona ma jecli. Inta soo eegaysana Ilaahay ha ka jeediyo, inta qalbi wanaagsan u haysana Allah ugu gargaaro. Waxaan leeyahay Muuse waxba yaan la odhanin maanta muxuu ugu dhawaaqay musharax baan ahay. Maanta muu hayn. Maalintuu helay Muuse Biixi madaxweynaha waa la garanayaa. Maalintuu ka daadegu Axmed Maxamuud Siilaanyo uga daadegayna waa la garanayaa. Maalintuu saarayna waa la garanayaa. Haddaba Muuse cimri horuu ahaa madaxweyne, iminkana wuu ahaanayaa madaxweynaha. Waxaan leeyahay anigoon aflagaadaynayn, anigoon caayayn, anigoon waxba ku samaynayn, in uu siday sharaftu tahay iyo sidii lagu kala saxeexday iyo sidii laysku ogaa laga yeelo. Wax laga xanaaqay iyo wax laga doodo toona maaha. Kollay dad kalena wuu isigayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.